Asalaamu calaykum, waa Cabdirashiid oo mar kale idinku soo noqday. Waxaan halkan rabaa inaan runtii aad iyo aad anagoo ku hadlaya magaca iskuulka Twin Cities International Schools inaan aada uga xunnahay wixii ku dhacay George Floyd oo lagu dilay South Minneapolis. Niman police Minneapolis police ay ku dileen, si xaqdarraana loo dilay. Waanad ogtihiin dhibta dhacaysa iyo hawsha ay sida ay u socoto, in dee meel kasta businessnadii xataa dad wax billiqaysanaya ay soo baxeen. Yes, inagoo aada iyo aada uga xun, laakiin innaga maxay noo yaalla haddaynu Somali community nahay amaba communityga Minnesota oo dhan? In aynu aada iyo aada uga taxadirno arrinka oo caruurta ama dhalinyarada weliba siba aan aada u waanino, nidhaahno: waad ogtihiin curfew baa la soo saaray oo ah waxa la soo rogay bendo habeenkii bilaabanaysa 8da habeennimo ama 8 p.m. ilaa aroortii dhammaanaysa, oo ay ku dhawaaqeen St Paul iyo Minneapolis iyo St Paulba meeyaradooda. Marka fadlan caruurta aada uga warhaya, 8da waa inay xoroodaan oo aan cidina maarata guryihiina inaad joogtaan, waayo maanta iyadoo loo hiilinaya ninkaa xaqdarada lagu sameeyey, haddana waa inaynu mar kasta nabadda ilaalino. Waxa meesha ku dhibani waxa weeye oo dhibanaanaya dadkii businesska lahaa. Waad aragteen dhibta loo geystay. Innagana caruurtii iyadoon annaga laftigeegu iskuul ahaan barayno xaquuqda ay leeyihiin dadka madow, dhibtii iyo historyga iyo waxaasoo dhan jira oo historygii looga sheekaynayo, haddana in wixii la balance gareeyo oo la ilaaliyo, aanay dhinac u liicin weeye, oo iyadoo la raadinayo in haddana nabadii lagu talax tago, aanay nabad la-aan meesha ka dhacdo iyo rabshado, siduu dee barasaabka iyo governorka iyo meerada iyo dad kasta ku dhawaaqayaan. Waa inaynu aad iyo aad arrinkaa u xoojinaa haddaan waalid nahay, haddaan macalimiin nahay, haddaan iskuulkii nahay, oo messagekeenu ahaado: waad mudaharaadi kartaan, laakiin wixii dhiba ah ee meel la gubayo iyo dhib la geysanayo, waxaasoo dhan aada uga fogaada. Haddaynu weliba dhalinyaradeenna oo aad moodid runtii inay aada u kacsan yihiin, inaynu aada u ilaalino. Adoo cadhaysan baad haddana oo ka xun wax kastabaad haddana messageka waxaad ku gudbin kartaa fariintaada si nabad ah. Marka mar kale iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay waalidka aada uga warhaya dhalinyarada oo ku waaniya. Waxaanu hadhow recordkoodu mar hadduu kharibmo, wuxuu recordku ka kharibmay waa dadkeennii, waa caruurteennii. Maanta haddaad weynaatid shaqo lagu siin maayo hadduu recordku kaa kharibmo oo mar la yidhaahdo dhib buu samaynayey ama cid dhib samaynaysuu la joogay. Marka aad hawsha ha uga dheeraadaan waa mid. Waxaan kaloo fariin ka wadaa oo aanu aada uga shirnaa iskuulladoo dhan Coach Larry McKinsey oo Pillsbury United ka tirsan ayaa hadda fariin uu noo iman lahaa. Waa ragga iskuulka u ah wakiilka ama taageera. Iskuullo badan baa jira. Iskuulka waxaa ka mid ah MTS ee Targetka ku yaalla ee la burburiyey. Iskuulkaas dadkii waxay soo dhaceen, ardaydii meel ay wax ku dhiganayaan garan maayo, waa total lost baa la yidhi, oo gebigiisaba dhulkaa la dhigay. Marka iskuulladaas ilaa 30 iskuul bay macnaha Pillsbury United sponsor ka tahay ama authorizer u yihiin. Marka Larry McKinsey wuxuu soo gaarsiinaya waxa weeye dadkan dabadda ka imanaya, dhibta samaynaya, wax kasta gubaya la sheegay, way iska tegi doonaan. Hadhow inaynu inagu isu nimaadno dadkeena minority-ga ah oynu ka tashanno sidaynu businessnadeennina dib ugu dhisi lahayn, caruurteennina ugu waanin lahayn maarata in Ilaahay naga haya dhibtan jirtaa ay way iska dhammaan doontaa inay ku sii socoto. Hadda waaba la iska ilaawo, waad aragtaan COVID-19 iyo coronavirus iyo wixii oo dhan waxaaba yimiba inay noqoto sidee in la gubo businessyadii. In waad aragteen xataa waxa lagu wada xidhay, macnaha waxa lagu xidhay looxyo baa la sameeyey oo daaqadihii oo dhan waa la banaday businesskii. Meel maanta gas station ma furna, meel pharmacy ma furna, meel grocery ma furna. Wixii oo dhan qof kasta intuu xidhay buu iska tegey. Marka dadki maxay ku noolaanayaan wey? Marka mar kale Pillsbury United Communities oo aanu aada isugu xidhannahay messageka gudbinayan waxay intay waxaan markay naga dhammaadaan in laysu yimaado oo minority dadka laga tirada badan yahay noo ka timnahay inaynu isu nimaadno, aynu ka tashanno aayaheenna, aayaha caruurteenna iyo siday waalidiin, dhalinyarada iyo dumarka iyo cid kasta ay uga badbaadi lahaayeen. Ilaahay naga hay rabshadan bay tahay in la isaga yimaado. Waad mahadsantihin, wasalaamu calaykum.